Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa xalfaddan. Markaa xalfadda si aynu u furanno, waxaan rabaa horta inaynu aayado Qur'aan ku furanno sida caadadu ahayd, insha Allah. Sheekh Cali baa inoo arkheeya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay akhyaarta halkan isugu timi, marti sharafka, odayaasha, dhalinyarada, intuba ku soo dhowaada xalfadan qiimaha iyo qaayaa badan aynu maanta isugu nimi, caleemasaarka Cumar Maxamed Yaasiin oo u sharaxan insha Allah musharaxnimada Somaliland baarlamaanka 2015-ka xilliga xagaagayna soo haysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaa haddaan ka gudbo aan usoo gudbayaa inuu halkan bilowga inaga siiyo dhowr kelmadood ka yidhaaho walaalkeen Jaamac Gaabuush.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Guud ahaan marka hore aad baan idin wada salaamayaa jamaca dhan, kulanka dhan ee qiimaha badan oo aniga runtii xusuus gaara ii leh, hadday noqoto xaafad ahaan halkan aan maanta joogno Murumakiya, iyo haddii ay noqoto asxaabta iyo dhallinyarada meesha fadhida oo badankoodii aan isla soo kornay, odhan maayo macallin baanu ahaaye, qaarkood aan garanayo ilaa iyagiyo 2 sano jira iyo waxii ka hooseeya, ilaa iyo badankooda maaragtay isla soo kornay. Marka aad baan taa ugu faraxsanahay. Mar labaadna waxaan ku faraxsanahay musharaxa Cumar Maxamed Yaasiin oo u sharaxan inuu noqdo xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland doorashada soo socota. Aniga arrintaa musharaxnimada Cumar waxay leedahay laba farxadood. Mar waa ta koowaade, waxa weeyaan Cumar oo aan ilaa iyo yaraantiisii garanayo, shakhsiyaddiisa garanayo, isagoo aan in badan kala weynahay, haddana dhinaca garaadka iyo maskaxda iyo fikirkaba aan in badan saaxiib ka ahayn. Taa waan ku faraxsanahay. Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay in uu Cumar iska soo sharaxayo magaaladeydii Berbera. Taasina waxa ay aniga ii tahay inaan ku farxo Cumar musharaxnimadiisa, sababtoo ah waxa weeyaan aan anigu arkayaa dhiig cusub oo kusoo biiraya saaxadda siyaasadeed. Labadaa jeer waa ii farxad weeyaan. Waxaan aada iyo aad Ilaahay uga baryayaa in uu Cumar Maxamed Yaasiin oo lagu naaneyso Cumar Ictiraaf uu Ilaahay ku guuleeyo. Annaga guud ahaana reer Finland haddaan nahay, Cumar musharaxnimadiisu waxa ay ina xusuusinaysaa oo kale sida dadka reer Somaliland ee Finland ku nooli ay active uga yihiin ama uga dhex muuqdaan siyaasadda waddankii. Waad ogtihiin labada xisbi ee waddanka ka jira ee maaragtay mid kale un uu heliyo, saddexda xisbi laba ka mida guddoomiyaashoodu waxa weeyaan dalka Finland ay ka yimaadeen. Mid hadda ka hor laba jeer buu musharax ahaa, haddana mid ka mida ayaa musharaxa. Taas waxay ku tusinaysaa sida activeka ah ama nool ee firfircoon ee jaaliyadda reer Somaliland ee Finland ku dhaqan ay uga qayb qaataan maaragtay dib u dhiska iyo horumarinta dhinaca siyaasadeed ee waddankii. Taasina maaragtay runtii waxay ina tusaysaa inuu Cumar ku biiri doono kuwaas. Weliba waxaan rajaynaynaa qaar kaloo badan oo idinkeedii ku jiraana inay soo bixi doonaan. Mar labaad waxaan Cumar u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaalmeeyo, uu waafajiyo sida khayrku yahay, guushaas iyo tartankaa uu gelayana uu ku guuleeyo. Wixii tala iyo tusaale ah, saaxiib annagoo la ah Cumar, dhinac kalena maaragtay waxyaabo badan oo kalena naga dhexeeyaan, waan si joogtaa baan ula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin aada iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan musharax Cumar Ictiraaf inuu ku taageerayno, uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa. Run ahaantii aniga dareemo fara badan bay ii leedahay Marka la yidhaahdo qof siyaasi ah oo Finland ka yimi baa Somaliland, sida horeba loo xusay, kusoo biiraya saaxadda siyaasadda, waa guul weyn weeyaan, oo waxyaabaha waddankan uu kaga duwan yahay marka waddamada kale la joogo, oo xitaa Soomaaliyada imika aynu jaarka nahay ee inta badan dhibaatooyin ka socdeen, doorashooyinka 2016-ka dadka u tartamaya waxaa ka mid ah musharaxiin reer Finland ah. Sidaad ogtihiin, Somaliland waddankeena dimuqraadiyadda iyo nabadda maanta aynu haysano dadka garbaha u ahaa waa xisbiyada mucaaradka iyo dee xisbiyada jiraba iminka. Labada xisbiya mucaaradka labadooda guddoomiye waa laba nin oo reer Finland ah. Iminkana siyaasiyiin kalaa kasoo baxday Finland oo doonaya inay galaan golihii wakiilada ee Somaliland. Waa arrin farxad leh, gaar ahaan musharaxnimada Cumar dhalinyarada reer Somaliland dareen gooniya u leedahay, oo waxaa halkaa ka muuqanaysaa in dhalinyaradii jaaniskoodii la baneeyey oo dhalinyaradii siyaasadii ay soo geli karaan. Run ahaantii dhalinyaradu oran maayo way ka wanaagsan yihiin dadka waaweyn. Dhalinyaradu waxa weeyaan waa jiilka beri soo baxaya. Dadkii waaweynaa waxay ka dhaxlayaan maskaxdoodii iyo waayo-aragnimadoodii, waxay ku kabayaan tiina dhalinyarnimadii iyo dhiig cusub ay hayaan iyo aqoontii iyo waxay kala soo kulmeen bulshada caalamka. Somalilandna dee waa dalkaa yaroo soo korayo, oo nin walba reer Somaliland oo qurbaha jooga markuu ku noqdo uu wax ku kordhinayo oo dhankiisa uu wax kusoo kabayo. Marka aad baan u soo dhaweynayaa musharaxnimada walaalkeen Cumar. Somalilandna dee waxaa jira niman fara badan iyo dumar fara badan oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo siyaasadda doonaya iyagu laftooda inay galaan. Musharaxiinta siyaasiyiinta soo dhaweynaya dhalinyarada ah, waxaan kula talinayaa walaalkeen inuu insha Allah markuu waddankii uu tago inuu ka duwanaado musharaxiintii hore ee ku ololeyn jirtay habka reeraysan, ee uu ku ololeeyo inuu focus ka saaro dhalinyarada reer Somaliland, inuu la kulmo dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada kala duwan, qeybaheeda kala duwan ee waddanka oo dhan insha Allah. Farxad aad weyn bay leedahay dhalinyaradu inay siyaasadda gasho. Waxaad u noqonaysaa role model ba dhalinyarada u noqonaysaa Somaliland ee tahriibtu ay dhameysay, ee shaqo la'aantu ay dhameysay. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Somaliland. Waanan ku ducaynaya Ilaahay inuu kula garab qabto kambeynkaaga ood ku soo baxday insha Allah, oo dhalinyaro fara badan kugu daydaan, ood noqoto kaabad dhalinyarada hortaagneed, ood noqoto inaad tusto dhalinyaradu inay awood leedahay oo dhalinyaradu halkay doonayso ay gaari karaan. Aad baan kugu mahad celinayaa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo fikirka iyo hanka aad la timi insha Allah biidnillahi kariim.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan Cumar Ictiraaf ee uu kaga qayb geli doona insha Allah 2015-ka baarlamaanka Somaliland ee hankiisa siyaasadeed uu rabo inuu ka meerdhaliyo. Arrinka aad baan usoo dhaweynayaa. Shakhsiyan laba arrin baan usoo dhaweynayaa, anigoo in badan arrimaha dhalinyarada kasoo shaqaynayay oo iminka ururkan Arcolm oo kale muddo badan kusoo jiray ilaa asaaskiisii. Dhalinyaronimadu waxa ay tahay iyo practical ahaana marka loo eego, hadday tahay han siyaasadeed iyo hadday tahay mid kaleba oo qofku shakhsiyan uu macnihi u rabo nolosha u horumariyaba, qiimo weyn ay leedahay iyo marxalado badan oo ay soo marto. Marka loo eego, Cumar wuxuu matelayaa oo uu haystaa laba arrin. Labada arrin oo ah, Cumar waa nin dhalinyaro ah, runtii in badan aan soo wada koray, wax badanna qaabka fekerka uu macnihii aanu isula qaybsan jireenna ay ahayd runtii qaab aada iyo aada u wanaagsan, oo maanta heerkaa uu hankiisu gaadhsiiyey inuu macnihii uu waddanka dhan ee Somaliland uu macnihii waxtar kusoo kordhiyo. Waa arrin runtii aan adigu filayey, waana arrin hadda u baahan tahay waddankeena Somaliland oo ah loo baahan yahay dad cusub oo iminka haysta khibrad wadamadan ay kusoo koreen ama dibadahana khibrad kala yimi, dhallinyaronimadii hankiina matelayo oo dee dadkoodii la qaybsanaya wixii khibrad ay hayeen iyo qalbi saliima. Taasna runtii Cumar wuxuu matelayaa diasporada ama dadka dibadahan ku nool ee runtii markay waddankooda ku noqdaan waxqabad badan oo hadday tahay xagga bulshada iyo hadday tahay xagga siyaasaddaba ka geysta. Marka Cumar aqoonta aanu leeyahay shakhsiyan, annagoo runtii rag in badan saaxiib ahayn, waxaan aaminsanahay Cumar inuu arrimo badan oo maanta Somaliland ka taagan inuu ka mid yahay ragga bedeli kara wax. Taana insha Allah waan ugu ducaynaynaa inuu hankiisu uu ka midho dhaliyo, wixii macnihii garab qabada wax kasta ahaateena inaanu la garab taagannahay ayaanu insha Allah saasaan soo gebgebeynayaa, waanu mahad celinaya maanta.
Insha Allah haddana horeynu uga sii gudbaynaa xalfadeenna. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Muxidiin Maxamed Yaasiin oo ah waxgaradka Finland, qurba jooga waqti dheer joogay. Marka insha Allah waa soo dhaweynaa Muxidiin.
Maanta doonaya inuu siyaasadda Somaliland ka qayb qaato, weliba ah dee nin aniga ila dhashay. Dhagaca wanaagsan inaynu si fiican usoo dhaweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waan salaamay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed bn Cabdillaah, khaatim alambiyaa walmursaliin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay Cumar Maxamed Yaasiin oo musharax baarlamaana inuu isku soo sharaxa mataqaanaay baarlamaanka Somaliland. Cumar run ahaantii aqoon dheer baan isku lahayno ilaa yaraantii, ilaa ciyaal malcaamad baan isku lahaynoo Sheekh Jaamac Gaabuush iyo Almis Yaxya ayaa dhagaha naga wada qaraaci jiray. Marka wuxuu ahaa nin yaraantiisaas xataa haddaan si fiican aan u xasuusto nin ay ka muuqato muwaadinimada iyo mataqaanaa xataa koofiyadiisu ay xidhan tahay iyadoon la ogeyn ma Somaliland u qoran tahay, yani dad kale iyadoon mataqaanaayey aynan wax saas aynan usii aqooninba uu isagu muujin jiray. Oo yacni yaraantiisii waxaan ka hadlayaa dee yacni da'da age to 12 jirkiisi ilaa intii ka sarreysay oo yacni uu ka hadli jiray mar walba. Taasina waxay kutusaysaa yacni xiisaha dheeraadka oo macni dhalinyarta kale uu dheeryahay uu qabay ayay taasina muujinaysaa. Horta waana mid lagu farxo nin dhalinyara inuu mataqaanaayey uu wuxuu uu soo xiiseynayey intaa dheer uu hadda uu soo gaadhay mataqaanaaye goolkiisii oo ahaa mataqaanaaye mar un insha Allahu tacaala inuu heerkan maanta uu taagan yahay inuu soo istaago. Ilaahayna dee uu ku garab qabtay. Yani wax wanaaga markaad aad rabtid Ilaahay uu kula garab qaban dee aan macsi iyo xumaanan ahayn. Taasina arrintan iyada ka markhaati ah. Talabaadna horta hadalku igu dhegdhegayaay maadaama waxa la yidhi Sheekh Cumar Dirir baa wuxuu yidhahdaa qur-aanta ku quudsa buu yidhahdaa markuu qudbadaynay moogta. Yani ninka Muxiidiin ha mikrofoonka markuu qabsadaa aan dhigi jirin iyo hadalkiisa la isugu iman jiray meeshuu mikrofoon ka tuura annaga xaggeen joognaa marka maanta ya. Marka waan soo dhaweynaynaa Cumar, insha Allahna waxaanu rajaynaynaa guul inuu soo mataqaanaa soo baxo mataqaanaa oo nin meel iska soo saaro uu noqdo. Annaguna de mataqaanaa taageeradiisa har iyo habeenba xaggan waan kala wadi doonaa wixii aanu ku caawin karno, garabkiisana waanu taagannahay. Intaa ka bacdi laba nin oo haddii telefishinka Somaliland toos looga daawan, laba nin baan rabay aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo, Sheekh Almis Yaxya oo macalinkaygii malcaamadda ahaa iyo nin kale oo hal maruunaan arkay oo laakiin agteeda aada uga weyn, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo yacni cilmi badan aan ka bartay mataqaanaa intaa 25 sano aan masaajidkiisa ka lihi jiray waxaanan ka baranin saddexdii sano ugu dambeysay mataqaanaa aan onlinekiisaas aan ka bartay. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, adigana waxaan ku leenahay salaam naga guddoon, axyaa kallah, cimrigana Allah dheereeyo, tacliintaadana Allah kordhiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay Cumar in arrintaa uu mataqaanayay uu sameeyey, waana ku taageersanay insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa haddaynu intaa kaga gudubno hadalkii Yuusuf, haddana insha Allah waxaynu u gudbaynaa odayaasha ka mid ah, Khadar Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheer Khadar Gaashaamo.
Anigoo ku hadlaya magaca odayada Finland ahna, anigoo odayabu haddana Cumarii yahay, madaxii yahay, maanta waxaan ku faraxsanahay Cumar Maxamed Yaasiin inuu soo sharaxo baarlamaanka Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan u muujinaynaa oday ahaan, dhalinyaro ahaan, cid kastoo Finland joogta taageero aad iyo aad u weyn. Cumar waxaan u malaynayaa iminkoo bay dee Somaliland heshay wixii u socotay in badan, Ilaahay baana wata xilli isbeddelka xilliyada Somaliland, isbeddel weyn baa kusoo socda, isbeddeladaasuu ka mid yahay Cumar. Isbeddelo badan baa soo socda, 15-ka isbeddel madaxweynaha iman doona insha Allah, isbeddel baarlamaan baa iman doona. Waxaan malaynayaa maanta waa 1-dii bishii koowaad ee dee taariikhdan milaadiga. Marka 1-da bishii koowaadna waxay leedahay history gaar ah. Waa xilliga isbeddel adduunya timi, isbeddel sanad baa yimi, isbeddel Somaliland kusoo socda imanaya. Isbeddelkaas waynu arki doonaa insha Allah. Waxaana waxa weeye waxaa keenay 1-dii bishii koowaad in Cumar waxaasoo dad isugu yimaadaan uu yidhaahdo gobolku u dhashay, khaasatan gobolkii Saaxil ayaan isu sharaxayaa. Waxay aniga ila tahay activenimo weyn. Anigu waxaan ka soo jeeda gobolka Togdheer khaasatan. Anigu waxaan taageersanahay iyo wixii taageerayaal aan helayaaba inaan Cumar dhallinyaranimo lagu soo saari doono insha Allah. Waxaa kalean ogahay Cumar inuu ka soo dhex baxay dadka indhaha buluug galaan la joogno oo uu noqday nin active ah. Dhallinyaradii la midka ahayd ee Finland joogtay, dee nin walba Ilaahay baa xaalkiisa, laakiin ninkaas ku koray meesha ee luqadiisii, calankiisii, inankii halka fadhiya wuxuu yidhi isagoo 12 jir calanka Somaliland noo soo xidhan jiray, annagaan garanayba Somaliland. Bal maxaad u malaynaysaan markuu gala baarlamaankana? Anigu waxaan ogahay inay guul inoo soo socoto tahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Cumar guushaas, ilmahayga, anigu ilmo badan baan ku dhalay halkan, ilmahayga inuu Cumar raggii futureka badbaadin lahaa uu ka mid noqonayo, iyo ilmihiinaba iyo ilmaha xaggaa jooga iyo ilmo kastaba. Waynu u baahannahay hala taageero, taageero weyn hala siiyo. Saasaan kusoo gabagabaynaya, lakiin ninkani waa futurekeenii ee aynu la qabanno.
Maanta madaxda kaa ama maamuuskeeda leh, ninkaas oo Cumar Maxamed Yaasiin la yidhaaho, Cumar Ictiraafna ku magac dheer. Halka aad ka aragtaana waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan waxa ugu weynay raadinayso odaya islaamba inay tahay ictiraafka. Marka Cumar aynu ma garanaysaa aynu kusoo dhaweynana haddana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasala allahu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Horta nebigaan ku sallino alayhi salaatu. Marka labaad waan idinka mahad celinaya dhammaantiin wakhtigiina qaaliga ah eedna siiseen iyo taageerada buuxda eed maanta noo muujiseen. Haddaan ahay xildhibaanka golaha wakiilada isku sharaxi doona 2015-ka baarlamaanka Somaliland, aad baan idinka mahad celinayaa. Magacaygu waa Cumar Maxamed Yaasiin, seed maqliseenba waa ictiraafkii oo sanadkan 2015-ka inoo bilaabmaya hadduu Eebba yidhaahdo. Marka xigta, waxyaabaha igu kalifay inaan isku soo sharxo waxaa ka mid ah waxyaabo badan. Markaan arkay waddanka aad baan u tagaa, dhallinyaradeenii Somaliland oo aada u tahriibaysa, waktigii dhallinyarada oo la joogo haatan, oo in dhaxalada dhaxalkii yaalay maanta ay baarlamaanka inoo hayeen, madaxweyne inoo hayeen, dadkeena waaweyn inoo hayeen, dhallinyaradii la wareegi lahayd in maanta si dhaqsaa loo helo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha igu kalifay inaan isku sharaxo, Faysal iyo Cabdiraxmaan waa la garanayaa, rag reer Finland ay ahaayeen, waxaanay keeneen labada xisbi ee mucaaradka, labadaba waxaa hogaamiya rag reer Finland. Taasina waa ta igu sii dhalisay, iyo sidoo kale dhalinyaro la helo firfircoon oo waddanka wax badan ka beddesha insha Allah biidni illahi alkariim. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo jirta inaanan ahayn amabaan ku soconin keliya baarlamaanka ku socda, balse booskii Finland ay lahayd ee Cabdiraxmaan uu inoo hayay inaan qaban doono insha Allah biidni illahi alkariim. Booska waxaan meenaya anagu baale haddaan lahayn reer Finland inaan anu buuxin doono biidni illahi alkariim guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana ka sharaxanahay gobolka Saaxil, waxaana dhammaan dhalinyarada ilaa min galbeed ilaa min bari isku xulufaysananaa sanadkan inaanu 20 dhalinyara helno oo waddanka dhan ka wada sharaxan, baarlamaankana buuxisa insha Allah biidni illahi alkariim, si aan ugu yeelano dhaxalgal qolada naga horeysa ay nooga tagto, annaguna isla markaa aanu ka soo baxno oo iyagii halkii ay maanta kaga tegaan aan kasii wadno. Xukuumadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa waxqabadkeeda weyn ee mar kasta qabanayso oo ay dadkeeda u hayso, iyadoo dowladaan la ictiraafin hayno aan ictiraaf deydayno inay shaqo weyn hayso ayna ku taageerna inay tahay. Waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda inay noo ilaaliso waktiga noola qabato xilligii lagu talagalay doorashada.
Eenu dibudhacayo waxaa lagala, waana hawl weyn waxayna sugaysa tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka, waana hawl sideeda aad garan kartaan culayskay leedahay. Xagga mucaaradka iyaga waxaan leeyahay, iyaga laftooda waxay hayaan shaqo aada u weyn oo ay xukuumadda u hayaan, waana muraayadii xukuumadda Somaliland ay iska daawanaysay ee sax iyo khaladba u sheegaysay. Waxaana iyagana labadeen nin ee halkan ka tegey, Cabdiraxmaan iyo Faysal, mar labaad iyagana waan salaamayaa iyo dhammaan inta xisbiyadooda ku jirtaba. Waana waxaan leeyahay halkaana dadaalka ka sii wada oo taageeradiina waan idin haynaa mar kasta insha Allah biidni illahi alkariim. Bulshaweynta Somaliland iyada waxaan leeyahay waa inaad doorataan dhalinyaro firfircoon, waa inaan lagu eegin qabiil. Dhallinyaradeena ku taageernaa future firfircooni iyo inayn helno dhallinyaradii maanta waddanka bedeli lahayd oo in iska dayno qabiilkan. Kole waan ogaho qabiil baynu kusoo doorananaa, balse waxa wanaagsan keena wanaagsan inaan meesha keenno, keena waddanka wax u qaban kara, dadka wax u qaban kara inaan keenno. Intaasi waa iga gubaabo aan shacabka Somaliland u dirayo meel kasta ay ku sugayiin, waana salaamayaa. Ugu dambayntii waxaan idinka mahad celinaya dhammaantiin sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen, taageerada idinka helnay. Waddankiina sidaas si leeg ayaanu rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim in nalaga taageero oo nalaga soo dhaweeyo dhallinyarada anoo kalaa hablayeynamaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan u ballan qaadaya insha Allah biidnillahi alkariim, koley waxyaabihii hadhow dee bay noqonaysaa qof kasta uu ballan qaadayo dib loo dhigayo, balse waxaan iminka insha Allah ballan qaadinaa hadduu Alla yidhaahdo inaan dhallinyarada wixii sharaxaya inaan dallad ku midoowno, meelna ka soo wada jeesano insha Allah biidnillahi alkariim, ugu yaraana 20 aan ku soo saarno, walow aanu haddoo doonaan hadhe. Marka dhallinyarada waan ku taageeranaa Somaliland, iyagana inayna taageeraan oonan ahayn nin qabiil, balse aan nahay dhallinyarada ninkii badbaadinaya ictiraafkana keenaya insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.